Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii wana. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta wadaagta. Waxaad ogaataa social mediaha ayaanta wuxuu noqday inaba caadi maahan. Waxaad u malaysaa in micnaha qof walbo in la micnaha in sidii ay ku heli lahayd waxyaalaha qaarkood ayay waxay u sameeyahayaan waxyaalo oo ayaga munaasabkooda aan ahayn sharaftooda. Hadduu horta zaa'id zaa'id gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u malaysaa in xishoodka ay ka tageen. Waxaa social media aan ku dhex arkay laba gabdhood oo waxyaalaha ay sameynhayaan haddaad aragto. Waxaan arki jiray gabdhaha Soomaaliyeed xishooda waxyaalaha qaarkood dhaaf, laakiin waxaad u malaysaa in micnaha beryahan gabdhaha in micnaha qof walbo sidii ay u heli lahayd magac iyo in micnaha bulshada laga aqoonsado darteed ayay waxay u sameynhayaan waxyaalo aan ayaga sharafkooda u fiicnayn, aan u fiicnayn ehelkooda, aan u fiicnayn dadkii ayaga dadka ugu sokay aan u fiicnayn. Waxaad ogaataa waxyaalahaasoo dhan adigoo sameynhayo haddii micnaha ay kaa tahay magac hel. Okay, magacaad saas ku heshay oo waxyaalahaas aad u samaysay, magacaas intuu ku geeyahaa? Magacaad ku adduunya aakhir beeshay muxuu kuu taraa? Wuxuu ku taraayo male. Waxaa arkaysaa in ay soo qaateen baraf, ay soo qaateen barafkina sidii waxaa afkeeda soo qabeyni qaab noocaas oo kale loo sameeyey afkii inay gashtaan. Waxyaalo waxay sameexayaan oo qofka bini aadanka oo micnaha oo diin iyo iimaan leh oosan sameehayn ayay sameexayaan. Waxaad u malaysaa in micnaha ayagoo isla qurux badan yihiin video ay isku soo duubeen. Dad badanoo waxaad arkaysaa oo u saaraayo waxyaalaha ay raadihayeen. Dad noocaas oo micnaha kii commenta ka bixiyo, kii micnaha love siiyo, kii wax walba oo siiyo, saas ay tahay. Waxaad ogaataa qofkan saas muxuu usoo qofka micnaha commentiga ka bixihaayo haddii aad cays iyo haddaad ammaanto, ayaga horta way u bareereen in ay sameeyaan noocaas. Okay, haba ku sameeyaan muxumee. Waxaad ogaataa iyadoo intaasoo dhan la sameeyey ayaa adiga waxaad u malaysaa in loo faasiyo. Dadaa arkaysaa oo dhahayo "Keep going." Dadaa waxaad arkaysaa "Hore soco." Dadkaas macnaha waxa ay raadihayeen o dhan waa intaas. Haba ahaata muxumo, adiga maxaa lagaa rabi waay in micna noocaas oo kale markaad aragto in aad fiiriso, aad ka socoto? Ilaan qofkaas videos maanta haddii qof bini aadan uusan fiirsan oo qof bini aadan comment oo ku bixin, qof bini aadan love uusan siin, beri gabartaas adiga saas ayaad ku waanisay. Micnaha beri video noocaas oo kale ma sameeyeyso. Waxay sameeyeen video noocaas nooc dhaamo ayay soo sameyn lahayd. Laakiin maanta haddii xabadkeeda ay furto, "Keep going" aad u qorto, oo beri madaxa ay furato aad u qorto "Waad qurux badan tahay," beri qoftaas beri kamaan haddii dharka ay dhigato, cooradeeda banaanka ay soo dhigto, waanay kaa yeelay. Ilan shalay adiga micnaha iyadoo xabadkeeda geeska soo banays ayaad dhehaysa "Keep going." Maanta madaxa ee furtay, Ilaahay ka cabsi dad u qortataa, maxay u aragtaa? Waxay ku leedahay adigo wax maku sheegaa, haygu mashquulin. Ilan waddada adaa u falay, waddada adiga ayaa falay. Haddaad dhihi leed inaad fiiriso, aad dhihi leed oo love aad siin, aad comment ka bixin, "Waad qurux badan tahay" aadad dhihin, intaasoo dhan adoona samayn ayaad micnaa wax walbo ayaad u qaban kartid. Laakiin haddaad tiraa "Bal ka warran, keep going, hore soco, adiga waad qurux badan tahay," waa yeesh, qoftaas berri maxay kaa yeelaysaa? Miyay kaa yeeli waano? Miyay kaa yeeli micnaha? Okay, taas aan ka gudubno. Haddii dhanka waalidka xaggiisa aan u baxno oo aan dhahno qofta saas sameeyeyso ehel iyo waalid ma laha miya? Haddaan dhahno hataa waalidka laba luuq in laga baxo ayaa wax lasoo sameexa. Waxaa laga yaabaa waalidka in uusa isticmaaliyo social media. Okay, horta waxaad ogaataa dadka saas sameeha aada u jeedo, gabar wiil la dhashtay, wiilkii ida la dhashtay social media oo isticmaalo waxyaalahaasoo kale u bareeri mayso. Haddii micnaha qofta saas sameeyhays, ani ra'yi ahaanta aan qabo waxay tahay qofta saas sameeyhayso qof micnaha oo wiil la dhashtay ma aha, oo waalidkeed micnaha qof la nool ma aha. Dadka waxyaalaha sameeyhaya ayaan ka hadlaa. Okay, laakiin Soomaalideen maxaa u badnaa? Landheero weeye, way samaysay, way yeeshay, ha bababababa halalala.
Heer hebel baad tahay, yaa ku gaari karo? Babababa, heesaa isku soo duubaa, xabadka dhinaca baluuq, marada shaashka iyo qofdaas. Hadda waxaa u maleeyaa dadka saas sameehayo waxay haystaan ticket fina ebed ee ayba dhimahayn, ay iska nool ahaayaan ilaa iyo cimrigood oo ay iska duuqoowayaan, meeshooda iskaga noolahay. Creditkaas ay haystaan ayaa umaleeha. Ilan qof in maanta second second, daqiiqad in aad dhimo karto qof og waxyaalahaas ma sameeyahay. Laakiin haddii jaahil ka tahay, waxaa laga yaabaa inaad sameeyo. Dad badan waxaa arkaya waad Soomaali ah oo afaar aan loo dirsan iyo diin oo ay aqoonin, micnaha wixii micnaha dembi ka soo gaaraa iyo wixii wax ka soo gaara aan aqoonin, afaaraheeda galayo. Waxaad ogaataa waxaad aad aqoonin, waxaa fiican dadka yaqaan inaad wareysato. Laakiin haddii aad samayso waxaadan aqoonin, kajan kajan aad ka dhigto, kajan ma gasho, ciqaabteeda waad maraysaa. Okay, ciqaabtaas ilaa goormee ma ogtahay? Ciqaabtaas waxaad ma ogtahay sikin yar, wax yariis, xanuun yar inuu qabto aad dhimato bis aad ma ogtahay, toosa u aadiyey. Haddii taas ay kaa dhadhacsaneen, haddaba ogaaw dhimasho qofka bini aadamka sheyga ugu dhow sikin walba, daqiiqad walba ugu dhow waxay tahay geeri waay. Wax ka dhow male. Waxaa kugu filan adoo saa u hadlaayo hal marina ah tiraahad aa kugu filan, waa tegi, kitaabka lagu kala feedaa. Ilan ee horta waxaad ogaataa noloshaan aa ujeeda waa imtixaan. Haddaad u malaysa imtixaanka adiga iskuulka lenoo yahay oo micna dadkaan ay yihiin, imtixaankaas imtixaanka weynaa lagu soo dir, buuggaa lagu kala fura. Intaanoo sano ayaan jaanis ku siiyey, maxaa agteey aa la imaaday? Maxaa qabatay? Maxaan aniga kugu siiyaa? Kheer aad soo samayso oon shahaado aan kugu siiyo, jannada aan kugu geey, ma haysaa? Waa may. Abaalmarin kale ayaan hayaa. Waa sheekada abaalmarin maxay tahay? Laba abaalmarin le waay: inaad jaxiima aadid iyo inaad janno aadid. Labada kee soo shaqaysa? Aniga halii celiyo, aniga halii yeelo, saas miya ahaa? Jaxiimaha aad leedahay. Ilaa intaad nooleeday weligeed ma adan sameynin wuxuu Ilaahay ku farxayo, weligeed ma adan sameynin, cooradaad ma adan asturin, waxyaalaha adiga lagu oo laga reebay ma ka reebtoonaan, waxyaalaha lagu faray ma adan sameyn. Okay, maxaa aad janno ku tegi? Micnaha dadaa ku dhahay ala gaaro, ala gaaro, intee ala gaarada aad sheegayso intay jirtaa? Baasho dhimashada intay jirtaa, walaalkeedu? Meel ma jirto. Maxaa umalaysaa? Maxaa micnaha iska noolaa ilaa iyo binood aan suga, aan sugin. Taas waxaan ku dhihi lahay, wiilow iyo walaashay, inta adiga aada nooshahay ayay qurux badan tahay inaad wax qabato. Haddaad mar xanuunsato, sariir aad korto oo nafta ay kaa baxdo, Ilahay qur-aankiisa ku sheegay iyo celiya ayaad leedahay. Haddaad wanaag samayn, haddaad wanaag samaysane, iyo celiya dhihi maysid, ilan meesha aad u socoto meel micnaa wanaageeda iyo kheyrkeeda aad samaysato waay. Laakiin haddaad sameeyda qof xumo ku jiro aad aheed, maxaad naqaysaa? Waxaad leedahay iceliya, iceliya, gadaal ali celiya. No, habarteeda dagaal cid ku celiyeysa male, waa lagu dhaadhicihaa leba qolk godkii madowaa lagu gelihaa. Wixii dembi aad gashay, wixii wanaago aad samaysay, intii adduunka aad nooleeday oo aad qaangaartay ayaa lagu kala feedaa. Waxbaa kaga waysa maha, waxbaa waa kaa khayr baa kaaga soo bixi waaye, shar maahan in dad aad isku dirto, in dad walaala aad isku geyso, in aad isqaabiso, in micnaha laba qofood aad isku dirto, in dhiig muslo aad gasho, waxyaalihii oo dhan aad samaysa, buuggaa lagu feedaa, xukunka sidii kuu qabaha. Laakiin intaasoo dhan intayna tegin, walaashay iyo walaalkay, inaad isqabataan ayaa qurux badan. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali. Channelku waa channelkii mana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo naqad wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.
Mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.